Way kuu cuntami waayeen kuwa kuu magacaabay dee. Inankaagii baa ku jira oo agaasimo guuda, isna wuu kuu cuntami waayey. Madaxweyne, arrinkaa waa inaad wax ka qabata, waa inaad si deg dega ugu dhaqaaqdaa. Markii aanu ku arki weyn wixii aad ku soo jaangoysay Ceel Afweyn, siyaasaddaad Ceel Afweyn ku soo jaangoysay, tii uunbaa tuurta kuu saaray. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin wacalaa amuuri dunya wadiin. Halkan maanta waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id anigoo ah Caaqil Gogle oo ku magac dheer Caaqil Gogle. Xalayta waxaa dhawaaqay oday la yidhaahdo Boqor Cismaan Aw Buur Madow. Wariyow, odagaasi beryahanba hore u soo fadhiyaa. Hore habartii jirta waxay tiri, "War maanakaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa?" bay tiri. War bal ninkaa wuxuu ku dhawaaqaya hadalkiisii hore iyo kiisii dambe ayaan is yeelanaynba. War madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse wuxuu ku haystay dagaal oogaa tahay, waar dagaalka jooji, waar dagaalka jooji. Wallaahi lacag baan ku bixinayaa ciidamadu inay ka soo baxaan jiidda. Haddaad dagaalka joojin weydo, waxaad siinaysa wax ka badan baan siinayaa, buu odhan jiray. Maantana wuxuu ku haysaa Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisii, dagaal baynu qaadaynaa, waa in Dhulbahanta gacan lagu qabta, waa in hubka laga dhiga. Waar waxaa la yidhaha, ama feefaro lahow ama adkaysi dambe lahow. Horta taasi waa taa, waa waxaan isqabanayn dee, waa waxaan isqabanayn oo suminaynba. Wuxuu shalay lahaa iyo wuxuu maanta lahaa. Wuxuu yidhi kale ku dara, madaxweyne, arrinkaa waa inaad wax ka qabata, waa inaad si deg dega ugu dhaqaaqdaa. Markii aanu ku arki weyne dee malaa wuxuu doonaya odaga inuu meesha la maamulo dee, ila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qabsado aanay isqabsanin maba jirto. Horta wuxuu doonayaa inuu malaa dee meesha la maamulo ninkaa meesha haysa madaxweynaha ummaddaa Somaliland u dhiibatay. Wuxuu caadaystay cayda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday madax tahay, hadday reero tahay, hadday qof tahay. Ninkaas wuxuu caadaystay cayda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oo saddex ahayn. Wuxuu kaluu caadaystay reer uu maalin walba iska caayiyo, hadday madaxdoodii tahay, hadday ismadooda tahay, hadday dhaqankooda tahay, uu maalin walba halkaa ka caayiyo. Waxaan leeyahay nimankaa horta wuxuu ka sheegay xukuumaddaa u leeyahay waa inaad hebel iyo hebel beddeshaa. Walla inaan la beddelayn haddaad sii carartaad soo cararto. Saddexdaasay kaaga dhigtay Ciise Muuse meesha joogadee. Anagu wax kalaa dee sheegaysa maa. Way kuu cuntami waayeen kuwa kuu magacaabay dee. Maa tirahdid ii beddel kuwan beeshiinaa Buur Madoobey? Maa tiraahdid, waar madaxweyne, kuwan aan saluuge ii beddel? Inankaagii baa ku jira oo agaasimo guuda, isna wuu kuu cuntami waayey. Inuu inankaagii dowladda ka mid yahay wuu kuu cuntami waayey isna. Waxaan kuu sheegayaa, wallaahi inta tidhaahdaba 10 laabkeed baanu ku odhanaynaa inaanaan dib kaaga xishoonin. Cismaanow, Boqor Buur Madow aw Cismaan Maxamuud dub, wallaahi inaan loo kala xishoonayn baaku inta tidhaahda labanlaabkeed. Wixii cad wadaynaa bannaankaasay yaallaan, waxa la ysu qarinayaana ma jirto. Siyaasadda adeer habarta suuqa fadhidaa og siday u dhacaysa iyo halkay marayso. Malagaagii baad tuurta ku sidataa baan u malaynayaa, Boqor Cismaan Aw Buur Madow. Wixii aad ku soo jaangoysay Ceel Afweyn, siyaasaddaad Ceel Afweyn ku soo jaangoysay, tii uunbaa tuurta kuu saaran, taasuunbaad sidanaysaa. Waa taad Ceel Afweyn ku soo jaangoysay, waxba haysyeelyeeli, waanu kula qaadanay tii aad sidatay.
Waataad halkaa inagu soo wada gowracday sheegaan wixii la odhan jiray, waataad Ceelafweyn ku gowracday. Sidii un baynu wada sidanaynaa. Waa la isla dhacayaa, waa la isla soo degayaa, waa la isla dhacayaa, waa la isla soo degayaa. Horta taa ku biica nimanka aad cambaaraynaysaana, wallahi inaanay sidaa ku tegin. Itaalkayga anigu intan ka warqabo, wallahi way la dhammaysanayaan Cabdiraxmaan, ama qarax ama ha qarxin, ama qayli ama ha qaylin. Intaad caadaysatay hortay waa caydaa dadweynaha. Intaasaan ku leeyahay maanta Boqor Cismaanow Buurmadow, cidi waxba isu qarin mayso, walaa ina xaashaanada wax u tarayn, walaa xirsaanada wax u tarayn. Kii lagugu ag arkaaba wallaahi waa lagaga cararaya, bilaahi waa lagaga cararaya. Waad gowracday kuwaana waxba umaad reebin. Hadalkana dee waad u muhanaysaa, saasuun ugu muho halkay ku gaadhsiiso waynu wada joogi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.